War qoraal oo goordhoweyd ka soo baxay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ayaa lagu yidhi: ku socota wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo munaasibadda fasaxa curashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2021. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay ku wargelinaysaa, baa la yidhi, dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda iyo hay'adaha dowliga in shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Sabtida ee bishu tahay 2da bisha koowaad sanadkani cusub ee 2021 oo ah hal maalin oo fasaxa curashada sanadka cusub ee miilaadiga oo Jimcaha ku beegan, baa la yidhi, waxaana dib loogu riixay fasaxii maalinta Sabtida ahaa ee 2da bisha koowaad 2021. Warkani qoraalka ee kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo sii socda ayaa lagu yidhi: waxaa kale oo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo carruurtooda munaasibadda curashada sanadka cusub ee miilaadiga awgeed. Waxaana u rajaynayaa, buu yidhi, inaynu ku gaadhno bishan bisheeda bashbash, badhaadhe, nabadgelyo, horumar, haddii Eebe raalli ka noqdo. Shaqaalaha dowladda ee maalintaasi looga maarmi waaye, baa lagu yidhi qoraalkani, shaqada waxaa loogu bedelayaa wixii sharcigu jideeyey. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.